إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana gaar ahaan ku dhex jirnay mansuubaat lasmaa, asmaada la kordhigay. Waxaan casharkeennaanu ka bilaabanaya insha Allahu almafcuulu macahu. Almafcuulu macahu hada maxaluhu. Qaala musanifku wuxuu yihi Ibnu Ajruumi: baabulmafcuuli macahu, mafcuulu macahugi baabkiisa. Haadaa kanu maxali waa maxalkiisii. Wa huwa mafcuulu macahugu alismu, isim weeye. Marka isim haddii la yidhi, waxaad ogaatay xaraf iyo ficil midna mafcuulu macahu ma noqdaan, waa isim weeyaan mafcuulu macahugu, isimkaasoo almansuubu la kordhigay, waa isim kordhigan. Waxaad halkaasna ku ogaatay isim godan iyo isim hoos dhigan midna ma noqdaan mafcuulu macahu, waa mansuub, marfuuc iyo majruura baxeen. Alladii waa isimkaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man qof caddayntiisa fucila la sameeyey macahu la jirkiisa alficlu ficilka. Isimkaas waxaa loo sheegaa in la caddeeyo ficilkan markii la sameynayey ciddii meeshaas joogto ficilka lagu ag sameeyey, saasaa loo sheegaa. Mafcuululahugii waxaan soo ogaanay sababta loo sheegaa waxay ahayd in la sheego sababta ficilka loo sameeyey. Mafcuulu macahuga waxaa loo sheegi jiray waxa weeye in la caddeeyo sababta ficilkan loo sameeyey. Mafcuulu macahugu, mafcuulu macahugana maxaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegaa in la caddeeyo ficilkan markii la sameynayey qofkii lagu ag sameeyey, sidaasuu ku yidhi. Wa huwa mafcuulu macahuga alismu, ism weeye, isimkaasoo almansuubu la kordhigay. Alladii isimkaasoo yudkaru la sheego libayaani man qof caddayntiis darteeda loo sheegaa fucila la sameeyey macahu la jirkiisa alficlu ficilka. Wadaalika mithaalkii naxw qowlika, waa hadalkaagoo kala tidhaahdo: jaal amiiru, amiirkiyaa yimid, waljeysha macaljeyshi, ciidanka la jirkiisa. Haddeer waxa weeyaan aljeyshadaas weeye mafcuul macahugi. Aljeysha waa isim ee ficil iyo xaraf midna maaha, waana mansuubu, waa kor dhigan yahi. Sababta loo sheegana waxa weeye ficilka ka horreeya. Ficilka ka horreeya waa majiia amiirka, imaatinka amiirka weeye. Markii la sameynaya ciddii meeshaas joogto lagu ag sameeyey ficilka ayaa la rabaa in la caddeeyo, intaasaa loo sheegay. Marka amiirka imaatinkiisa yaa la jiray oo meeshaas uu la yimid? Waxa weya ciidanka wey. Marka waxaa la jaa amiir, amiirkiyaa yimid, waljeysha macal jeysh, ciidankii la jirkiisa. Bimacnaa maca weye, ficilkaa lagu ag sameeyey oo imaatinka markuu amiirku imaanayey ayaguna way la saaxiibeenoo imaatinkay la wadaageen. Jaa ficlu maadi mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alamiiru faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Waljeysha alwaaw waawulmaciya a la yidhaahdaa. Aljeysha mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wastawa almaau, biyihi yaa kor u kaceen. Wastawa almaau bimacnaa irtafaca almaau, biyihi yaa kor noqdeen. Waljeysha maca aljeyshi, walkhashabataan rabaa, cafwan, walkhashabata maca alkhashabati, qorigii la jirkiisa. Waxa weeyaan qori waxaa jira biyaha oo webigoo kale mathalan kor ayuu ka soo laalaadaa, biyuhu saas ugu soo laalaadaa. Marka biyuhu markuu webigu biyo keeno kor u soo kaco, qorigaasuu gaari. Fiiri, wastawalmaau, istawaa macnaheedu waa irtafaca, waa calaa wartafaca weeye. Wastawalmaau, biyihiiya kor u kaceen oo waxa weeyaan sare aadeen. Walkhashabata maca alkhashabata, ilaa qorigii la jirkiisa ay gaareen. Wastawa istawaa ficlu maadi mabniyin calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuri atacaduru. Almaau faacilu, istawaa marfuucu wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aqiri. Taas waa ficli faacil. Istawaa ficlu maadi mabniyin calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuri atacadur. Almaauna waa faacil. Alkhashabata marka mafcuul macahu waa isim kor dhigan, waa isim horta, waana nasbisan yahy. Sababta loo sheegay waa maxay? Biyahan markay kor u kaceen meesha ay gaareen ciddii kaloo joogtay, qorigaasaa joogay meesha ay biyuhu gaareen. Wastawaa waxaad leedahay walkhashabata alwaaw waawulmaciya. Alkhashabata mafcuulu macahu mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Marka mafcuulu macahuga laba loo qaybiyaa, labada mithaalna saas ugu talagalay shiiku. Mid waxa weeye mafcuulu macahunimana waad ku nasbi kartaa.
Waxa ka horeyna inta wowda waawu cadaf ka dhigtaad ku cadfi kartaa. Midna inaad mafcuulu macahu ku nasbidaa waajibku waa, wax kale kuma banaana. Hadda mithaalka hore fiiri, mafcuulu macahunimana waa ku nasbi kartaa, alamiiruda ka horeydana waa ku cadfi kartaa, oo waxaad dhigi kartaa jaa alamiiru, amiirkiyaa yimid, wala jeyshu, ciidankiina waa yimid, oo wowda waawulmaciyaad ka dhigi. Laakiin midaan dambe fiiri, mafcuulu macahu inaad ku nasbidaa waajibku waa, wax kale kuma banaana. Oo waxaa leedahay wasta walmaa, biyihiia kor noqday ma dhigi kartid. Walkhashabatu, qorigiina korun aaday, ila qorigu koruma kasoo laalaaday, kor ma aadin, ma dhaqaaqin. Marka fiiri, saasuu labada mithaal kuugu mithaaliyey. Maxaa lagu kala gartaa? Midka mafcuulu macahunimana aad ku nasbi karto, sida jaa alamiiru waljeyshu maca aljeyshi, cadafkuna ku banaan yahay, jaa alamiiru waljeyshu, iyo midka nasbo maana wax kale aysan ku banaanayn. Waxaa lagu kala yaqaan isimka wowda ka dambeeya hadduu ficilka wowda ka horeeya wax ka ishtiraagi karo, wax ka samay karo, khalaas, cadaf waa kuu banaan yahay, mafcuulu macahuna waa ku nasbi kartaa. Haddii waxa weeyaan isimka, marka fiiri, jaa alamiiru, amiirkiya yimid, waljeysha, wowda waxaa ka dambeeya ciidanka, ciidanku imaatinka wax waa ka samayn karaa, oo waxaad dhigi kartaa jaa jeyshu, waxaad dhigi kartaa jaa alamiiru, amiirkiya yimid, waljeyshuna waa yimid aad dhigi kartaa. Haddii isimka wowda ka dambeeya waxa weeyaan uusan ficilkaas wax ka samayn karinna, mafcuulu macahu inaad ku nasbidaa waajiba. Oo haddeer fiiri, walkhashabata, wowda isimka ka dambeeya waa qoriga. Kor noqoshada wax kama samayn karo, ilaa qorigu meesha geedka koruu ka baxo hoosuba usoo laalaada, maba dhici karto inuu kor u dhaqaaqa. Marka fiiri, halkan muxuu kugu mithaaliyey? Mar waxa waajiba mafcuulu macahunimo in lagu nasbiyo, marna mafcuulu macahunimadiina waa kuu banaanta, cadafna waa kuu banaanya. Mar kaluu sheegi doonaa sharxu oo cadafku waajib yahay oysan banaanayn mafcuul macahu inaad ku nasbido. Oo waa markee? Waa markii ficilka wowda ka horeeya hal qof uusan kaba dhici karin, inuu laba helo maahan. Marka waa inaad isku cadafta. Saddexdaasa marka loo qaybina: mar nasbihii uu waajib yahay, mar nasbihii uu mamnuuc yaho cadafku waajib yahay, iyo mar labaduba banaan yihiin. Wa aquulu, waxaan leeyahay uri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: almafcuulu macahu, mafcuulu macahugu cinda nuxaati, naxwooleyda agtooda, huwa alismu, isim weeye, ficli xaraf midna ma noqdo, isimkaasoo alfadlatu dheeraad ah. Isim fadlaa waxaa loola jeedaa maa laysa ruknan fi lisnaad, waa waxaan musnadka iyo musnadu ileyhiga ka mid ahayn. Macnaha hadday jumladu jumla ismiya tahay, mubtadaha iyo qabarka mid kamida maahan. Hadday jumla ficliya tahayna, ficilka iyo faacilka mid kamida maahan. Saasaa loola jeedaa ee loolama jeedo wax laga maarmo. Isimkaasoo alfadlatu dheeraada, isimkaasoo almansuubu la kordhigay, ee marfuuc iyo majruur lama yidhaha mafcuulu macahu. Haye, bilficli, ficilaa lagu kordhigay, oo caamilka kordhigayaa waa ficilka wowda ka horeeya. Ow amase maa isimaa lagu kordhigay, isimkaasoo fiihi dhexdiisa macna alficli, ficilka macnihiisi uu ku jiro, iyo wa xuruufu, ficilka xuruuftiisii. Ama waxaa lagu nasbiyaa waxa weeyaan ficil, ama waxaa lagu nasbiyaa isim macnihii ficilka iyo xuruuftii ficilkaba wato. Macnaha waa isim faacil oo kale. Isimkaasoo addaalu tusaya calaa daati, daatada tusaya, allatii daatada waqaca alficlu, ficilku uu dhacay, bimusaaxabatiha, lijirkeeda. Waxaa lagu nasbiyaa ficil ama waxaa lagu nasbiyaa isim macnihii ficilka iyo xuruuftiiba ku jireen. Sidaas weeye. Marka waxaa weeye waxaa la yidhahdaa mafcuulu macahu alismu lfadla, isim dheeraada, isimkaasoo almansuubu la kordhigay, bilficliya lagu kordhigay, ow maa fiihi macna alficli wa xuruufuhu. Isimkaasoo addaalu ku tusaya, isimkaas mafcuul macahugu wuxuu ku tusayaa isimka ka sifee. Isimkaasoo addaalu ku tusaya calaa daati, daatada, allatii daatada waqaca alficlu, ficilku dhacay, bimusaaxabatiha, lisaaxiibideed. Waxay isimkan uu tusaa daatada ficilku markuu dhacay la jirtay. Isimkaasoo almasbuuqu lagala hormaray biwaawin, wow, wow ayaa lagala hormaray, wowdaasoo faa'iideynayda almaciyata, macanimo, la jirid nasan ku cadna oo nasahaan u faa'iideynayda oo macno kale aqbalayn. Marka meeqa qeyd weeye? Isim weeye, waa qeyd. Hadduu uu ficli xaraf yahay ma noqdo mafcuul macahu. Fadla weeye. Hadduu yahay rugni fil isnaad ma noqdo mafcuul macahu. Mansuub weeye oo ficil ama isim ficilka xuruuftiisa iyo macnidiisu ta lagu nasbiyey. Saddex soo qeyd ma ahan. Isimkaas waa inuu tusaa qeydka afraad daatada ficilkan markuu dhacaya meesha joogtay. Shan, qeydka shanaad waxa ah wow inay ka horeydo, oo weliba wowdaasna ay macnaheedu yahay la jirid oo bimacnaa maca. Asagaa sharxaya marka quyuuddaas uu sameeyey, asagaa sharxaya oo daabidka uu sameeyu sharxin. Fa qawlunaa markaan leenahay alismu yashmalu, wuxuu kulminaa almufrada, ism mufrada, Walmuhana isim muhana ah, waljamca isim jamca, walmudakara mudakar, walmu'anatha mu'anath, inta waa soo gelayaan. Walmuraadu ujeedada bihi looga jeedaana alismu sariixu, waa isimkii sariixaha weliba duuna almu'awali, kii mu'awalkaa kuma jiro hadda baabkan. Wa kharaja waxaa ka baxay ism haddaan niri canhu ism waxaa ka baxay alficlu ficilki iyo walxarfu xarafki iyo waljumlatu, intaasoo dhan mafcuul macahu ma noqdaan. Wa qowlunaa markaan leenahay isimkaasoo alfadlatu dheeraada, macnaahu waxa weeyaan annahu laysa ruknan fi kalaam, kalaamka dhexdiisa rukni ma ahan. Ruknigu waa haddii jumladu ismiye tahay mubtadaha iyo khabara laba rukniy, hadday jumladu ficliye tahayna ficliya faacilka ama ficliya naa faacilka rukni ah, intaas midna ma noqdo. Falaysa ma ahan mafcuulu macahugu faacilan, walaa mubtadaana ma noqdo, walaa khabarana ma noqdo. Waaya wa kharaja waxaa ku baxay bihi fadladaas alcumdatu isimka cumdada oo waxa weeyaan rukni fil isnaad ah. Naxwu ishtaraka zaydun wa camrun, Zayd iyo Camaraa wadaagsadeen, ha labadoodaa shurkoobeen. Hadda camrunta oo wowda ka dambayda ma banaana mafcuulu macahu in lagu kordhiga, waa markay waajibka tahay in cadaf laga dhiga. Sababtu waa maxay? Ficilka ka horeeya wowdan waa ishtiraaga ayaan hal qof ka suurtagal ahayn. Lama yidhahdo hal qofaa shurkoobay, hal qofaa dooday, lama yidhahdo. Afcaal waxaa jirta markay dhacayda u baahan laba ficil oo hal, waxaan rabaa laba qof u baahan. Afcaal waxaa jirta markay dhacaydo laba qof iyo ka badan u baahan oysan dhici karin waxa weeyaan hal qof inay kasoo fuusho. Hadda shirkoo kale hal qofaa shirkoobay lama yidhahdo. Ishtaraka waxaa shirkoobay Zaydun Zayd iyo wa Camrun, marka ma dhihi kartid waxaa shirkoobay Zayd wa Camran maca Camra, iyadoo Camr la jiro ma dhihi kartid. Ko wa qowlunaa markaan leenahay almansuub waxaa lagu kordhigay bilficli ficil ow amase maa ismaa lagu kordhigay fiihi dhexdiisa macna alficli ficilka macnihiisa iyo xuruufuu ku jiro, yadullu wuxuu tusayaa qowlkaas aan leenahay waa mansuub calaa ana alcaamila shayga ku camal fala fi lmafcuuli macahu, mafcuulu macahuga kan ku camal falaa calaa darbayni waa laba nuuc, laba nuucaa ku camal fasha. Alawalu kan ugu horeeya alficlu ficil weeye, naxw daraba alamiiru amiirk, xadara alamiiru amiirkiyaa yimid, xadara alamiiru amiirkiyaa yimid, waljeysha maca aljeyshi ciidankii oo la jira. Hadda waljeyshadaas mafcuulu macahuda yaa nasbiyey? Xadara ficil maadin weeye, alamiiru waa faacilu xadara, waljeysha alwaaw waalmaciya, aljeysha mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa akhirih. Yaa nasbiyey? Xadarada ficilkaasaa nasbiday. Athaani kan kaloo ku camal falaa alismu ism weeye, isimkaasoo addaalu tusaya calaa macna alficli ficilka macnihiisa, isimkaasoo waxa weeyaan almushtamilu kulansanayo calaa xuruufihi ficilka xuruuftiisii, ficilka xuruuftiisi iyo macnihiisi isim wata ayaa ku camal fala. Wadaalika kaasuu kasmi lfaacili oo kale weeye fii naxwi alamiiru amiirkii xaadirun mid jooga weeye, waljeysha maca aljeyshi ciidankii oo la jira, amiirkii waa jooga ciidankiina waa la jira. Hadda fiiri, alamiiru mubtada weeye marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa akhirih, xaadirun khabarun mubtada weeye, waljeysha alwaaw maciya, aljeysha mafcuulu macahu weye mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhirih. Hadda fiiri maxaa ka horeeya aljeysha? Xaadirun, xaadirun ficilkii xadara ahaa xuruuftiisii iyo macnihiisiiba waa wadata. Marka xaadirunkaas oo isim faacil ah ayaa ku camal falaya aljeyshada. Wa qowlunaa markaan leenaha almasbuuqu waa in lagala hormaraa biwaawin wow, hiya wowdaasuna nasun waa inay ku cadday fi dalaalati inay tusto cala almaciyati maciyo. Yakhruju bihi waxaa ku baxaya alismu lmasbuuqu ism lagala hormaray biwaawin wow laysat nasan aan ku caddayn fi dalaalati inay tusto cala almaciyati, wow inay maciyo tusto aan ku caddayn oo macno kale tusi karta oo cadaf ka noqon karta, taasaa ku baxday. Naxwu xadara Maxamedun wa Khaalidun, xadara waxaa yimid Maxamed, Muxamed iyo wa Khaalidun, wowdaasu maciyo kuma cadda, cadafay iskaga agtahayba, taasaa ku baxday. Waclam ogow anal isma isimka alwaaqica dhacay bacdal waawi calaa nawcayni laba nuuc weeye. Marka laga reebo kii uu rafcadu waajibaydo cadafku waajibayey, waa markii waxa weeyaan wowda isimka ka horeeya ficilka ka horeeya uusan ka dhici karin hal qof, taas waa kasoo gudubna. Isimka marka wowda ka dambeeya laba u qaybsan. Waclam ogow anal isma isimka alwaaqica dhaca bacdal waa wowda ka gadaal calaa nawcayni laba nuuc ayuu noqon. Maa isim weeye yatacayanu ay caynoobaydo nasbu in la kordhigo calaa annahu mafcuulu macahu, inuu mafcuulu macahu yahay in lagu kordhigaa miday waajib tahay. Waxaa waajiba mafcuul macahu inuu yahay in lagu kordhigo, wax kalena ma banaana. Kaas waa mid, kaas waa mid. Haye, Maa shay weeye yajuusu u bannaan yahay nasbu in lagu kordhigo calaa daalika mafcuulu macahunimada, wa itbaacu in la raacsiiyana waa bannaan tahay limaa qablahu waxa ka horreeya. Labaa miday ku bannaan tahay: in mafcuulu macahunimo lagu kordhigo iyo in lagu cadfo isimka ka horreeya. Maa shay weye yajuusu u bannaan yahay nasbu in lagu kordhigo calaa daalika mafcuul macahunimada iyo wa itbaacuhu in la raacsiiyo limaa ismika qablahu ka horreeya fii icraab, icraabta lagu raacsiiyo, macduufan xaal la cadfayo isimkan dambe calayhi limaa qablahu kan ka horreeya lagu cadfayo. Ama nawcu lawal, nooca horreeya oo nasbo kaliya ay ku bannaantaho, wax kale ku bannaanayn, fa maxalu maxalkiisa idaa lam yasixa waa markuusan ansaxayn tashriiku maa isim la wadaajintiis bacdal waaw wowda ka dambeeya limaa shay uu la wadaago qablahaa wowda ka horreeya filxukmi xukunka. Waa markii isimka wowda ka dambeeya uusan la wadaagi karin xukunka isimka wowda ka horreeya, markaas mafcuulu macahunimo inaad ku kor dhigtaa waajiba. Wuxuu ku yidhi ama nawcu lawal, nuuca koobaad oo nasbadiisu waajibaydo, fa maxalu maxalkiisu idaa lam yasixa waa markuusan ansixin tashriiku maa isim la wadaajintiis bacdal waa wowda ka dambeeya limaa isim lala wadaajiyo qablaha wowda ka horreeya filxukm xukunka. Naxwu ana aniga saa'irun mid soconayaanahay. Ana waa mubtade, saa'iruna waa khabrun mubtade, jumlo wey ismiyaa. Waljabala maca aljabali, buurta la jirkeedaan soconaa, buurta dhinaceeda ayaan ku soconaa. Waljabal alwaa waawlmaciya, aljabal mafcuulu macahu wey, saasaa lagu nasbiyey. Hadda kanoo kale ma banaana inaad cadaf ka dhigto ood tiraahdo ana aniga saa'irun mid soconayaan ahay, waljabalu buurtuna waa soconaa, sababto ah buurta isimka wowda ka horreeya waa saa'ir, soo maaha? Socodka ma la wadaagi kartaa buurtu? Ma dhaqaaqay? Ma kula soconay? May, buurta halkaasay taaganta, adugu ma socona, istaag, ma socoto. Marka socodkii lama wadaagi karto waxa weyn buurtu. Mar haddaan isimkii wowda ka dambeeyey waa aljabal hadda mithaal uusan la wadaagi karin isimka wowda ka horreeya xukunka, oo socodkiiya hadda xugun ah, socodkii lama wadaagi karo, khalaas nas baa waajibay. Naxwu daakartu waan aqriyey casharkii, walmisbaaxa maca almisbaaxi, faynuus la jirkeeda faynuusaan ku aqriyay xalona cashar. Fiiri, daakartu ficlun wa faacilun, walmisbaaxa alwaa waawlmaciya, almisbaaxa mafcuulu macahu mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Hadda almisbaaxa mafcuul macahu in lagu nasbiya waajiba, ma banaana in lagu cadfo wowda waxa ka horreeya. Maxaa yeelay wowda waxa ka horreeya faacilka weeye, daakartu wax akrinta weeye. Ma la dhihi karaa marka faynuusta waxay la wadaagtaa mudaakarada qofka? Oo ma la dhihi karaa daakartu waan akriyay casharkii, walmisbaaxu faynuustuna waa akriyey? Lama dhihi karo. Faynuustu wax kama wadaagi karo misbaaxu wax akrinta. Khalaas mafcuul macahu yaa waajiba in lagu kordhigo. Wuxuu ku yidhi fa ina aljabala buurta, waa mithaalkii hore, laa yasixu ansixi mayo tashriiku inuu tashriiku la wadaajintiisa lilmutakalimi qofka hadlayo uu la wadaago fii sayri socodka, oo lama dhihi karo ana saa'irun waa soconaa anugu, waljabalu buurtuna waa ila soconaa, socodkaan wadaagayna. Wa kadalika sidaasoo kale almisbaaxu faynuusta laa yasixu ansix mayo tashriiku in lala wadaajiyo lilmutakalimi qofka hadlaya filmudaakarati wax akrinta, oo la yidhaahdo daakartu casharkiiyaan akriyey, walmisbaaxu faynuustuna waa akriyey, macnihiyaa baatil noqonaaba. Waqad mathala mualifu, mualifku waa mithaaliyey lihaada nawci, nawca nasbadiisu waajibka tahay oysan banaanayn cadafku, biqowlihi uu yidhi istawalmaa biyihiya kor noqdeen walkhashabata maca alkhashabati qorigii la jirkiisa. Maxaa yeelay khashabada laguma cadfi karo maa oo biyaha lama wadaagi karo kor ukicidda. Webigu waa soo buxsama, biyuhu kor ukacay, kor ukacay, laakiin qorigii kor ka soo laalaado oo webiga ku soo laalaaday kor miyuu aada? May, hoos inuu aadaa dhacda, kor maba aadi karo. Waa mathani midka labaad oo cadafkuna ku bannaan yahay mafcuulu macahnimana lagu nasbi karo, fa maxalu maxalkiisu idaa saxa waa markuu ansaxo tashriiku maa shay in lala wadaajiyo bacdal waawowda ka dambeeya limaa qablaha waxaa ka horreeya. Waa markii laysku cadfi karo macnuhuna sax uu noqonayo. Idaa saxa waa markuu ansaxo tashriiku maa isim in lala wadaajiyo bacdal waawowda ka dambeeya limaa isimka qablaha wowda ka horreeya filxukm xukunka haddii lala wadaajiyo hadduu ansaxaya. Naxw xadara caliyun, caliyaa yimid, wa muxamedun, muxamedna waa yimid. Hadda waxa wowda ka dambeeya waa Muxamed. Isimka wowda ka horeeyo Cali ah xukunka uu ku sifoobay imaatinka ah, Muxamed ma lala wadaajin karaa? Muxamedna waa yimid ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa. Maxaa diidaya in la yidhaha xadara caliyun wa Muxamed?
Bis khalaas. Marka mafcuulu macahunimo haddaa rabto ku nasbi oo waxaa tidhaha xadara Caliyun, Cali waa yimid, wa Muxamadan maca Muxamedin, iyadoo Muxamed la socdo. Haddaad rabtana isku cadafo, waxaad tidhahdaa wa Muxamadan wa Muxameduna waa yimid dheh. Wuxuu ku yiri fainahu shaniye yajuusu waxaa banaan nasbu Muxamedin, Muxamed in la kordhigo, calaa annahu mafcuulu macahu inuu yahayna lagu kordhigo. Wayajuus waxaa kaloo kuu banaan rafcu Muxamed in la godo, calaa annahu macduufun mid lagu cadfay inuu yahay lagu godo calaa Caliya, lianna Muxamedan Muxamed yajuusu waxaa banaan ishtiraaku inuu la wadaago maca Caliyin, Cali la jirkiisa, filxuduuri imaatinka, oo la yidhahdo xadara Caliyun waa yimid, wa Muxamedun waa yimid. Waqad mathala mualifu, mualifku waa mithaaliyey lihada nawci nawcan biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi jaa amiiru, amiirkiyaa yimid, waljeyshuna waa yimid. Jaa amiiru, amiirkiyaa yimid, waljeysha maca aljeyshi. As'ila: ma huwa almafcuulu macahu? Mafcuul macahu muxuu yahay? Ma almuraadu bilismi? Ism maxaa loola jeeda hunaa halkan? Ma almuraadu maxaa loola jeeda bilfadlati dheeraad? Ma ladii kii muxuu yahay yacmalu camal fala fi lmafcuuli macahu? Mafcuul macahu ism waxa nasbiyo ku camal falaa lagaa raba. Ilaa kam qismin meeqa qaybood yanqasimu qaybsama almafcuulu macahu? Mathilu mithaali lilmafcuuli macahu alladii mafcuulu macahuga yajibu wajibaya nasbu in la kordhigo bimithaalayni laba mithaal. Mathilu mithaali lilmafcuuli macahu, mafcuuli macahuga alladii mafcuul macahuga yajuusu banaan yaha nasbu in la kordhigo iyo wa itbaacuhu in la raacsiiyo limaa qabla waxa ka horeeya bimithaalayni laba mithaal mithaali. Acrib icraab almithaalayni labada mithaal alladayni labada mithaalo fii kalaami lmualifi, mualifka kalaamkiisa ku jira, wa bayin caddee fii kulli mithaalin oo minhumaa labadooda ka mid a min ayi nawcin nawcee buu huwa ka mid yahay. Halkaas mansuubaadiyaan tirinaynay waxaan soo qaadanay mafcuulu bihi, waxaan soo qaadanay masder, u fiirsada, waxaan soo qaadanay waxa weeyaan darfu zamaan, waxaan soo qaadanay darfu makaan, waxaan soo qaadanay xaalo, waxaan soo qaadanay tamyiis, tamyiis waan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay mustathni, waxaan soo qaadanay ismullah, waxaan soo qaadanay munaade, waxaan soo qaadanay mafcuulu min ajlihi, waxaan soo qaadanay mafcuulu macahu. 11 ma yihiin? 11-kaas saasaad usoo midba baabaad kusoo qaadatay. Mansuubaaduna imisay ahaayeen? 15. Haddee hadeerna halkaasuu ku dhameeyey mansuubaadii oo wuxuu rabaa makfuudaad inuu galo. 11 una sheeg. Wuxuu kaaga cudur daaran kuwii kale, wuxuu kuleeyahy horaan mar hore kuugu soo sheego, hadda kugu soo celima. Dhegeyso. Qaala wuxuu yihi musanifku: wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeedii, iyo wa akhawaatiha walaalayaalkeed khabarkooda, iyo wasmu ina, ina isimkeedii, iyo wa akhawaatiha ina walaalayaalkeedu isimkooda, faqad taqadama waa soo hormaray dikrumaa sheegidooda filmarfuucaati kusoo hormaray. Wuxuu ku yidhi isimka 12aad waa khabaru kaana wa akhwaatiha, isimka 13aad oo mansuubkaana waa khabaru waxa weya waa ismu ina, waa ismu ina. Sow 13 ma ahan? Labaa dhiman. Wakadalika sidaasoo kale waxaa atawaabicu kuwii raacayay isim nasbisan, faqad taqadamad waa soo hormartay hunaaka halkaas marfuucaad ay kusoo hormartay. Waxa weeyaan waxaad kaloo ku dartaa isimkii raaca ismi nasbisan, ama waa laga sifeeyey, ama waa lagu cadfay, ama waa lagu adkeeyey, ama waa laga bedelay. 14 soo maahan? 14-kaasuu kuu sheegay. Hal midaa maqan, almushabah bilmafcuul biya leedaha, sifa mushabaha isimkay nasbido wey. Shaarixa wuxuu ku yidhi: waaqulu waxaan ku leeyahay min almansuubaati waxaa ka mid a ismu ina iyo wa akhwaatiha, wa khabaru kaana wa akhwaatiha, iyo wa taabicu lmansuubi. Waqad taqadama waa soo hormaray bayaanu dalika fii abwaabihi kusoo hormaray, falaa xaajata baahi binaa nooguma sugna ilaa icaadati shayin shay soo celintiisu minhu ka mid a. Almaqfuudaatu kuwii la hoos dhigay min alasmaai xaalay ka mid yihiin. Halkan waxaan ka gelaynaa asmaada la hoos dhigay, asmaadii la goday ila isim icraab saddexuu ka qaadan jiray: rafcu waa la godaa, nasbu waa la kordhigaa, khafdu hoos dhig. Marfuucaad waa soo qaadanay, 7 meelood markuu dhacaa isimka la godaa waa soo qaadatay. Mansuubaad waa soo qaadanay, 15 meelood markuu dagaa la nasbiya. Maxaa noo dhiman? Makfuudaad ayagaa ugu yaru kusoo qatima, sababtoo ah isimba waxa khafdiya waa saddex, sidaad arki doonto. Almaqfuudaatu kuwii la hoos dhigay min alasmaai xaalay ka mid yihiin. Qaala musanifku wuxuu ku yidhi: baabulmaqfuudaati kuwii la hoos dhigay baabkooda min alasmaai xaale ay yihiin, ay ka mid yihiin, isku dhihin min alasmaai xaal ay yihiin. Hada maxalu. Almaqfuudaatu kuwa la hoos dhigay halaathatu anwaacin waa saddex nooc. Isimba sidiisaba la hoos dhigay waa saddex nooc. Haye, maqfuudun mid la hoos dhigay bilxarf, xaraf lagu hoos dhigay. Caamilka isim hoos dhigaaba isaga dhamo saddexaba. Mid waa xaraf, xuruufta wax hoos dhigta waa kitaabka awalkiisa kod kusoo qaadatay, haddana wuu soo celina, laakiin kitaabka awalkiisa aad uga soo dareegtay baabkaas. Xuruufuljar, xuruufta la yihahda xuruufulkhafdi, Isimka hadday ka hormaraan waa hoos dhigaan, caamil wax hoos dhiga wey ko iyo wa maqfuudu mid la hoos dhigay bilidaafati, idaafa lagu hoos dhigay. Kitaabka dhexdiisa intaan marayna waa ku celcelinayna, carabkana waa ku adkeynayna si loo fahmo. Mudaaf ileyga waxaa hoos dhigay mudaaf. Marka mudaafku waa caamil wax hoos dhiga, mudaaf ileyguna hoos dhiga. Laba sow ma aha, idaafuu kuleeyay, laakiin mudaafka loo jeeda. Kan saddexaad waxa weeye wa taabicun mid raacay lilmaqfuud, isim la hoos dhigay. Taasna wax badanaan soo ogaan. Isimkii taabic noqdo isim la hoos dhigay tawaabicaan kusoo ogaan. Oo hadda waxa weeyaan isim haddii mancuudku noqdo, fiiri, mancuudku hadduu noqdo isim hoos dhigan, nactigana waa la hoos dhigay, soo maa? Haddii macduufu calayhigu noqdo waxa weeyaan isim hoos dhigan, macduufkana waa la hoos dhigay. Mu'akadka la adkaynaa hadduu isim hoos dhigan yahay, mu'akidka wax adkaynaa waa la hoos dhigay. Mubdelu minhugu hadduu noqdo isim hoos dhigan, bedelka waa la hoos dhigay. Marka isimku hadduu raaco taabicu noqdo isim hoos dhigan, waa la hoos dhigay. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan saddexdaas wey isimka la hoos dhigo dhamuba. Shaarix wuxuu yihi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aquulu, waxaan leeyahay, alismu isimka almaqfuudu la hoos dhigay calaa halaathati anwaacin, waa saddex nuuc. Isimka la hoos dhiga asaga dhamba waa saddex nuuc. Haye, wadaalika arrinkaas oo saddexdaa haabitun wuxuu ku sugnaaday liana alkhaafida midka hoos dhiga lahu isimka, sidiisaba caamilka isim hoos dhiga, imaa an yakuuna xarfan, xaraf inuu yahay, xarafkaasoo min xuruufilkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta ka mid a, allatii xuruuftii sabaqa uu soo hormaray bayaanuha caddayntooda fii awali kalaami, fii awali lkitaabi, kitaabka awalkiisa uu kusoo hormaray. Horta waxa wax hoos dhiga inuu kaas yahay ko walatii xuruuftaasoo sayadkuruha uu sheegi doono almualifu bacda dalika, intaan ka gadaal haddana waa sheegi doonaan. Wadaalikaasu xarafka lagu hoos dhigay naxwu Khaalidin oo kale waay, min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday: ashfaqtu, waan u naxariistay, calaa Khaalidin, Khaalid korkiisaan u naxariistay. Khaalidin hadda calaadaasa hoos dhigtay ko fa inahu Khaalidin majruurun, waa la hoos dhigay, bicalaa lagu hoos dhigay. Wa huwa calaaga u celi, wa huwa calaaguna xarfun, xaraf weeye, xarafkoo min xuruufilkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta ka mida waa mid. Wa imaa an yakuuna alkhaafidu, kan hoos dhigaya, caamilka hoos dhigaya, lilismi isimka inuu ahaado waxa weeyaan idaafa tasmin, isim in loo tiiriyo. Wa imaa an yakuuna alkhaafidu midka hoos dhigaya inuu noqdo lilismi isimka idaafa tasmin, isim u tiirintiis, isimkoo qablahu ka horeeya, ileyhi xaggiisa loo soo tiiriyo. Kan labaad waa maxe? Mudaafkii in lasoo tiiriyo, mudaaf ileyga xaggiisa loo soo tiiriyo, in loo soo nisbeeyo. Markaasna mudaafkaa hoos dhigaya mudaaf ileyga. Wa macna alidaafa, idaafada macnaheedu waxa weeye nisbatu lwali. Nusqooyinka hadda aan hayna waxaa ku qoran nisbatu thani lilawali, waana khalad. Marka makeenadaa qalado waxaa dhacda makeenadu markay qorayday inay khada aas qortay, saasay u badanta. Iyo sabqu lisaan, waxa weya sabqulqalam oo shiiqu qalamku inuu uga dhacayna waa dhici karta, laakiin wax uu u qastay ma ahan, sama wax jiraba ma ahan. Wa macna alidaafati, insha Allah saasaan isleena. Wa macna alidaafati, idaafada macnaheedu waxa weye nisbatu lawali, isimka hore waa mudaafka midka hora, mudaaf ileyguna waa midka dambe. Nisbatu lawali, kan hore in loo nisbeeyo, lithaani, midka labaad. Kan hore mudaafkaa in loo nisbeeyo midka labaad, sida laisku nisbeena fiiri. Wadaalikaasu naxwu Muxamedin oo kale way, min qawlika xaalu ka ahaaday. Waxaa leedahay: jaa waxaa yimid gulaamu Muxamedin. Hadda fiiri, jaa waa ficil maadi, gulaamu waa faacil, gulaamu mudaaf, Muxamedin mudaaf ileyh, soo maha? Gulaam addoonaa la nisbayna. Fiiri, haddii la yidhaha gulaam addoon wey, lama kala xigo, mid kasta waa addoon, laakiin Muxamed u tiiri, gulaamu Muxamedin, Muxamed addoonkiisi wey. Addoonkan yaad u nisbayda u tiiriday? Muxamed inuu iska leeyay waa kaasa. Marka gulaama mudaafa, asagaa caamilho camal falaya, Muxamedinna waa mudaaf ilayhi, waxa weeyaan gulaamkaasaa ku camal falo hoos dhigay. Marka gulaam mudaaf, Muxamedin mudaaf ilayhi majruur wey. Fa inahu Muxamedka makfuudun waa la hoos dhigay bisababi idaafati gulaam, gulaam usoo tiirintiisa sababteeda lagu hoos dhigay, ilayhi Maxamed xaggiisa loo soo tiiriyey oo la yidhi Maxameda iskale. Waxaad leedahay thawbun marad, isku tiiri adigu thawbi, aniga maradayda dhe, ama Maxamed u tiiri, thawbu Muxamedin, Maxamed maradiisii dhe, isaga u tiiri, u tiirinteesa hoos dhigayda ku yihi ko. Taasuna waa caamilka labada isim hoos dhiga. Wa imaa an yakuuna inuu noqdo alkhaafidu kan hoos dhigaya lilismi isimka tabciyataw, isimkan raacidiisa, lismin isim uu raacay makfuudin la hoos dhigay, inuu isimku raacay isim la hoos dhigay. Waa raacay hadde waxa loola jeeda waa taqaanaa, nactiyuu u noqday ama waa lagu cadfay ama waa lagu adkeeyey ama waa laga bedelay.
Bian yakuuna waaba inuu noqdu ku yidhi isimkii oo waxa weeyaan isimka hoos dhigmaya nactan mid tilma sifa ah lahu mancuudka, lahu lilmakfuudi, macnaha isim la hoos dhigu nacti u noqdo. Bian yakuuna isimka waa inuu noqdo nactan sifo lahu isim hoos dhigan uu nacti u noqdo, waa la hoos dhiga hade markaas. Naxwu alfaadil oo kale weeye. Min qowlika xaalow ka ahaaday akhadtu waan qaatay alcilma cilmigii can Muxamedin, Muxamed xaggiisaan ka qaatay. Akhadtu ficlun wa faacilun, alcilma mafcuulu bihi, can Muxamedin, can xarfu jarin, Muxamedin ismun majruurun bican. Muxamed waxaa lagu hoos dhigay cantaas, maxalushaydkeenu kaas maaha. Muxamed sowma hoos dhigan? Haye, alfaadil ka sifee marka. Alfaadili waa nact, mancuudkii aa hoos dhigan, Muxamedkaasaa laga nactiyeyna. Alfaadil waa hoos dhigayna marka waxaan leenahay alfaadili sifatu Muxamedin wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Saasaan leenahay, waan hoos dhigayna. Marka maxaa loo hoos dhigay? Ee isimka mancuudka laga sifaynayaa hoos dhigan. Kaas waa kii saddexaad. Oo amase macduufan isim la cadfo inuu noqdo calayhi, halkaad u celin macnaheedu maahan macduufan calayhi isku qaban shaqa isku mana macduuf wey isimka hadda laga hadlaa. Oo amase macduufan oo isimkii noqday calayhi cala almakfuudi mid hoos dhigan korkiisa lagu cadfa. Haddii isimkii uu macduuf noqdo oo lagu cadfo isim hoos dhigan, asna waa la hoos dhigin. Naxwu Khaalid oo kale weeye. Min qowlika xaalu ka ahday marartu waxaan soo maray bimuxamedin. Muxamedin sooma hoos dhigin oo baad ma hoos dhigin. Wa Khaalidin, Khaalidna waa soo maray dhe. Khaalidin marka maxaad hadda u hoos dhigtay? Waxaad ku cadaftay waxa weeye Muxamed oo hoos dhigan. Fiiri, maxaad waxaad rabtaa marartu waxaan soo maray dhami Muxamedin, Muxamed iyo wa Khaalidin, Khaalid, labadaasaan soo maray. Khaalidin hadda waad hoos dhigtay. Maxaad u hoos dhigtay? Maxaad u hoos dhigtay? Waxaad u hoos dhigtay waxaa lagu cadfay Muxamedintaas ka horreeya oo hoos dhigan. Marka waa macduuf weeye Khaalidin, Muxamedna macduuf caleyhi weye. Khalaas, isim alla isimkii lagu cadfo isim hoos dhigan asna waa la hoos dhigaa. Ow amase kayri haadayni, ama labadan waxaan ahayn oo min atawaabici tawaabicdii ah, allatii tawaabicdii sabaqa uu soo hormaray dikruha. Tawaabicdii labuu sheegay, nacti iyo wuxuu sheegay cadaf. Labadii kale waa taqaana, waa tawkiid iyo bedel, waana soo marto baabkeeda. Qaala wuxuu yidhi musanifka fa ama almakfuudu isimkii la hoos dhigay bilxarfi. Marka saddexdaas inay mar haddaan ogaanay waxa weeyaan wuxuu galayaa kuwii xuruufta lagu hoos dhigay, horana usoo qaadanay, carabka un baan iska marinaynaa si fudud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi fa ama almakfuudu isimkii la hoos dhigay bilxarfi xaraf lagu hoos dhigay, fa huwa isimkaasu maa isim wey yukfadu la hoos dhigo bimin lagu hoos dhigay, wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaai walkaafi wallaami wa xuruufilqasami, wahiya xuruufulqasamki alwaaw walbaa wata weeye. Ow amase intaas horaad usoo martay iyadoo wax lagu hoos dhiga, maxaa kuu dhiman? Ow biwaawi ruba, ruba wowdeediyaa lagu hoos dhigay, ruba xadfan wow ka naa'iba, taasaa kuu cusub. Ko iyo wa bimud aa lagu hoos dhigay, mudna waa xaraf wax hoos dhiga, labo. Iyo wa mundu, saddex. Saddexdaasaa kuu cusub, laakiin mithaalada carabkan iska marinayna waa arkayna. Xuruful waxaana la rabaa inaad ogaato xuruuful khafdiga, xuruufta wax hoos dhigta 11 kitaabka awalkiisa aad kusoo martay. Haddana saddexuu kuugu daray, waaw ruba iyo mud iyo mundu. Saddexna meel dhexaan kusoo marno, waxay ahayd waxa weeyaan khalaa, cadaa, xaasha. 18aad durbaba haysataa, isku dardarso iyo kaa kala lumi. Wa aquulu waxaan leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, annawcu lawal nuuca ugu horeeya min almakfuudaati asmaada hoos dhiga ka mid ah, almakfuudu waa isimka lagu hoos dhigay bixarfin xaraf, xarafkaasoo min xuruufi lkhafdi xuruufta wax hoos dhigta ka mid a. Wa xuruufu lkhafdi xuruufta wax hoos dhigtaa kahiiratu waa fara badanta, ilaa 21 la gaarsiiya. Minhaa waxaa ka mid a xuruufta wax hoos dhigta min. Wa min macaaniihaa macaanida ay faa'iideydo mintu waxaa ka mid a alibtidaau tade. Horaan usoo ogaana waxaasoo dhan kitaabka awlkiisaan kusoo ogaana ku laabo. Wa tajuru way jartaa mintu alisma daahir isimka daahirkaa, walmudmara mudmarka, walmubhama isim oo dhan ayay jirtaa. Naxwu qowlihi ilahay hadalkiisa oo kale tacala alla waa sarreeya. Wa minka adiga ayaan ballanka kaa qaadnay nabiga suubanow, wa min Nuuxi nabi Nuuxna ballanka waa ka qaadnay. Hadda fiiri, kaaftaas waa damiir mintaa jirtay, min xarfu jarin aada leedahay, walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin bimin, mintaasa lagu hoos dhigay, kaafta waa hoos dhigan. Wa min Nuuxina hadda waa ism daahira, min xarfi jari Nuux ism majruun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Marka minka wuxuu kugu mithaaliyey mintiyo isim damiira hoos dhigto kaaftaas keligeeda. Nuuxina wuxuu kugu mithaaliyey isim daahira. Wa minhaa waxaa ka mid a ilaa. Wa min macaaniyihaa ilaadu macaaniday tusta waxaa ka mid a alintihaa dhamaasho, meesha wax ku dhammaanayaan. Waxaas horaan usoo sharaxnay.
Watajuru way jirtaa ilaadu alisma daahira, isimka daahirka, walmudmara, isimka mudmarka, labadaba way jirtaa ayda noqoshe. Naxwu qowlihi tacaala, wa ilahay hadalkiisa oo kale: ilayhi Allah intii ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Saacadda qiyaamuhu waktiga ay dhacaydo Allah keliyaha loo celiyaho, Allah og a la yidhahdaa, cid kale ma oga. Ilayhi hadda maxalushaahidku fiiri, ilayhi ilaadiya hadaas jirtay. Ilaa xarfu jarin, walhaa damiirun mutasil mabniin cala alkasri fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biyuradooda ka dambaydaa lagu tacalujina. Yuraddu waa ficlu mudaaric mabniyun lilmajhuuli marfuuc wey, wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhiri. Cilmu waa faacilu yuraddu, cilmu mudaaf, asaacati mudaaf ilayhi majruur, wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri. Haye, iyadoo isim daahira jirta iyo wa qowli Allah hadalkiisa: ilallaahi Allah intii ka ah ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalad dhantiin. Maxalushaahidku waa halkee? Allaahi hoos dhigtay ilaadiisa uma jeedid, Allahina waa isim daahira. Ilaa xarfu jarin dhe, Allahi ismun majruurun bilaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruuru fiiri waa khabar muqadama, marjicudaasuna waa mubtade, jaar majruurkaana khabar dhacay. Waxaa leedahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuban taqdiiru kaa'inun, marjicuna mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Waa marka marjicu waa mubtade, jaar majruurkaasa khabar muqadim ah. Marjicu mudaaf, walkaafu damiiru mutasil mabniyin cala dami fi maxali jarin, walmiimu calaamati jamci dukuur. Jamiican waxaa laga xaalaynaa kaafta, jamiican xaalun min alkaafi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Ilallaahi Allah intii ka ah ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaal aad dhantiin dhammaantiin, ilahiya laydin horgeyna bari qiyaama. Wa minhaa xuruufta waxaa ka mid a can. Wa min macaaniihaa macaaniday faa'iideyda waxaa ka mid a almujaawasatu, gudbid. Horaanu soo sharaxnay kitaabka awelkiisa, waxaan o dhan lagu soo maray. Wa tajuru cantu way jirtaa alisma daahir, isimka daahirka, iyo wa damiira, damiir ayda noqoshe. Naxwu qowlihi tacala, sida ilahay hadalkiisa oo kale: laqad radiya allaahu, ilaahay raalliyuu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta. Hadda fiiri, almu'miniinadaas oo isim daahir ah cantaana hoos dhigtay. Almu'miniina waa jamcu saalim. Can ilmu'miniina, can xarfu jarin, almu'miniina ismun majruurun bicandhe wa calaamatu jarihi alyaau, ila waa jamcu saalim, jamcu saalim ya lagu jaraa. Wa calaamatu jarihi alyaau almaksuru maa qablaha almaftuxu maa bacdaha niyaabatan can alkasra liannahu jamcu lmudakari saalim ma naafi xarfun xaraka. Jaar majruurka ku tacaluq radiya, aljaar walmajruuru mutacaliqun biradiya. Iyo wa qowli ilahay qowlkiisa ayadoo damiir jirtana laga rabaa: radia allaahu, ilaahay raalliyuu ka noqday, canhum, mu'miniinta xaggooda, wa raduu allana wa raduu, mu'miniintiina raalliyay ka noqdeen, canhu, can illah. Hadda laba goor iyadoo damiir jirtaaba ku jirtaba aayadda. Fiiri, radiya ficlu maadin, allahu faacilu radiya, canhum fiiri, can xarfu jarin wey, humtaas haadaasaa damiirkiiya oy hoos dhigtay cantu. Walhaa damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin, walmiim calaamati jamci dukuur, aljaar walmajruur mutacaliqun biradiya. Waraduu waa ficliya faacil, waa ficil maadi oo wow la xiriirsatay. Raduu ficlu maadin mabniyun waxay leedahay calaa fatxatin muqadaratin cala akhiri manaca min duhra ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba, wa waaw ljamacati faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin, walalifu faariqatun bayna waawi lmufradi waawi ljamaca. Canhu, can xarfu jarin, hadaas keligeeda waa damiir canta hoos dhigtay. Walhaa damiiru mutasil mabniyin cala alkasri fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biradu, raduudan ku dhow ku tacaluji. Wa minhaa xuruufta calaa ka mid a, xuruufta isimka hoos dhigta calaa ka mid a. Wa min macaaniihaa, calaadu macaaniday tusta waxaa ka mid a alisticlaau, kor noqosho, horaan usoo ogaata. Wa tajuru calaadu way hoos dhigtaa alisma daahira, isim daahira, iyo walmudmara, ism mudmara aydan noqoshe. Naxwu qowlihi tacaala, sida ilahay hadalkiisa oo kale: wa calayhaa, nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo-da iyo damiirka u laaban, nicmooleyda iyo wa calalfulki, doomaha korkooda, tuxmaluna laydinku qaadaha ilahay. Dhulkana gaadiidkaysaad iska kortaan geela, waxa weeyaan baddana doomaha ilaahay inii sameeyey. Hadda maxalusheedka la rabaa calaadii fiiri, mar damiiray hoos dhigtay calayhaa, haadaasay calaadu hoos dhigtay, marna isim daahiray hoos dhigtay. Fiiri, wa cala alfulki, labadaba icraab. Wa calaa alwaaw bixasabi maa qablahaa, calaa xarfu jarin, haa damiirun muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun tuxmaluunada dambe ku tacaluja oo soo socota. Wa calaa alwaawu xarfu cadfin, calaa xarfu jarin, haddana alfulki ismu majruurun bicalaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur waxaa tiraa macduufun cala aljaari walmajruur ladi qablahu, jaar majruurkii koray ku cadaf, macnaha isku meelay ku tacalluqayaano Tuxmaluunay ku tacalluqayan wey. Tuxmaluunana waa ficlun mudaaricin muqayaru siiqa, ficlun mudaaric muqayaru siiqa, marfuucun litajarudi min annaas waljaasim, calaamatu rafci hubuutu nuuni wa afcaal khams wa waaw ljamacati faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafci. Wa minhaa xuruufta isimka hoos dhiga waxaa ka mid a fi. Wa min macaaniha waxaa ka mid a adarfiyatu, weelnimo. Wa tajuru way jirtaa fiidu alisma daahir, isimka daahirka, waldamiira, damiirkana way jirtaa, labadaba way jirtaa fiidu. Ayda noqoshe naxwu qawli ilahay hadalkiisa oo kaleeto wey. Tacaala, alla waa sarreeyaa. Wa fi samaai, samada waxaa ku sugnaaday dhexdeeda, risqukum, risaaqadiina, roobaa kor laydinkaga keenaaba. Wa fi samaai, samada waxaa ku sugnaaday risqukum. Fi hadda maxalshaahidku waa halkee? Asamaai waa isim daahira, fiidaasaana hoos dhigtay. Fi samaai, fi xarfi jarin, asamaai ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa akhiri. Jaaru majruurku waa khabar muqadama, risquda soo socotaa mubtada muakhara. Aljaaru walmajruuru mutacaliqa bikhabari mutaqadimin maxduufin wujuban taqdiiru kaa'inu. Risquna mubtada muakharu marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirih. Risqu mudaaf, walkaafu damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Iyo wa qowlihi haddana waxaan rabaa iyadoo fiidii hoos dhigtay isim damiira, ila isim daahira waa kaasi. Laa fiihaa, qamrada aakhire ahlu jannuhu cabaayaan dhexdeeda kuma sugnaa qawlun madax xanuun. Laa kuma sugnaa fiihaa, qamrada aakhire lagu cabaayo, qawlun madax xanuun. Maxalushaahidku waxa weeye fii xarfi jarin, haa damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuni fi maxali jarin, fiidaasaa hoos dhigtay, waa khabar muqadama. Aljaar walmajruur mutacaliqun bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaa'inun. Qawluna mubtada muakharun dheh icraab. Wa minhaa xuruufta isimka hoos dhigta waxaa ka mid a ruba. Wa min macaaniiha, macaanideeda waxaa ka mid a altaqliilu, yarayn. Walaa tajuru, mana hoos dhigto, ila alisma daahira, ism daahira maana wax kale ma hoos dhigto, isim daahira unbay hoos dhigta iyadu. Halkaas ku kala garo. Intii horena waxa lagu lahaa way hoos dhigaan ism daahir iyo damiirba. Naxwu qawlika ruba rajulin, nin la arkee, ninkoo kariimin wanaagsan, laqiitu inaan la kulmo. Rubada marka waxaa la yidhahdaa xarfu jar shabiihun bizaa'id, macnana way faa'iideyne, waxa weyan tacalluqna uma baahna. Xarafka noocaasa waxaa la yidhahdaa xarfu jar shabiihun bizaa'id. Marka ruba xarfu jarin shabiihun bizaa'id dheh. Isimka ka dambeeya marka waa la iska mubtadaystaa. Lafdiga waa ka hoos dhigayo, rubbaa hoos dhigtay, maxalkana waa ka godan yahi, waa mubtade. Haye, rajuli mubtada marfuuqun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhura ishtiqaalu maxali bixarakati xarfi ljari shabiih bizaa'id. Waa lagu qadarin ilaa xarakadii xarfu jarkaana ka muuqato aakhirkii saarani. Kariimin lafdiga ka sifee, kariimin dheh, ama maxalku waa godan yahay, waa mubtade ka sifeeyo, kariimun dheh. Labada mid ka rabtaa dhihi kartaa. Kariimin sifatu rajul biictibaari lafdi, majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Laqiitu ficlin wa faacilun walhaa damiirun muttasilun mabniun cala dami fi maxali nasbin. Jumladaas laqiitu ya khabar waa mubtadihi oo rajulun ahaa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtadi, damiirkaasana raabidkii ah. Wa minhaa xuruufta albaa yaa ka mida. Wa min macaanihaa, baadu macaanida ay faa'iideyda waxaa ka mid a altacdiyatu, gudbitaan. Wa tajuru baada waa jirta alisma daahira, isimka daahirka, iyo wal damiira, damiirka, jamiican xaalay dhow yihiin. Wadalika mithaalki naxwu qowlihi, waa alla hadalkiisoo kale. Tacaala, alla waa sarreeya. Alla wuxuu ihi fa imaa nadhabanna bika, haddaan nabi Maxamed oo kula tagno. Fiiri, nadhabanna waa ficil mudaaric oo nuunu tawkiid la xiriirsatay, waa mabni. Marka haddii nuunu tawkiid la xiriirsaday, nadhabana ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu naxnu wey, ila ficil mudaaric nuun ku bilowday weeye. Haye, bika albaa xarfu jari, kaaftaasay hoos dhigtay, badaas waa damiir. Fiiri, damiiray hoos dhigtay. Bika albaa xarfu jarin, walkaafu damiir muttasil mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin, jaar majruurkana nadhabu ku tacaluji. Isim daahir ayadoo hoos dhigtana waa kana. Iyo wa qowli ilaahi qowlkiisa dahaba allaahu, alla waa la tegey, binuurihim, iftiinkoodii. Dahaba allaahu waa ficil faacil, dahaba waa ficil maadi, allahuna waa faacil. Binuuri albaa xarfu jari, nuuri ismu majruurun bilbaai wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bidahaba, nuuri waa nuuri mudaaf, himtaas dambe mudaaf ilayhi waa. Wa minhaa xuruufta waxoos waxaa ka mid a alkaafu. Wa min macaaniiha, kaaftu macaaniday faa'iideyda waxaa ka mid a atashbiihu, isku ekaysiin. Walaa tajuru, mana hoos dhigto. Tashbiih iyo arkaantiis waa soo marnay. Walaa tajuru, mana hoos dhigto, ila alisma daahira, ism daahira maahane. Naxwu qowlihi tacaala mathalu nuurihi, ilaahay nuurkiisa tilmaantiisa, ka mishkaatin, daaqad oo kale wey, daaqad ama dariishad. Mathalu mudaaf, waxaa tira mathalu mubtade, mathalu mudaaf, nuuri mudaaf ilayhi, nuuri mudaaf, walhaa damiir mutasil mabniyin cala kasr fi maxali jari mudaaf ilayhi. Kamishkaatin taas wey maxal shaahidku. Kamishkaatin alkaafu xarfu jarin, mishkaatin ismun majruurun bilkaafi wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri, jaar majruurkaasaana mubtadii khabar u ah. Wa minhaa xuruufta hoos dhigta allaam yaa ka mid a. Wa min macaaniihaa, laamtu macaaniday faa'iideyda waxaa ka mid a alistixqaaqu, mudasho.
Istixqaaq goormay faa'iideydaa? Kitaabka awalkiisa yaan kugu soo sheegay. Waxaa ka mid a walmulki, mulkiyay faa'iideydaa. Goormay faa'iideydaa? Kitaabka awalkiisa yaan kusoo sheegnay. Watajuru way hoos dhigtaa laamtu alisma daahira, isimka daahirka, iyo walmudmara, isimka mudmarka, jamiican xalay dhanyihiin. Naxwu qowlihi tacaala, naxwu qowlihi wa ilahi hadalkiisoo kale, subxaanahu allah nastaan wa tacala, alla waa sarreeya. Sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi allah maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan. Sabaxa waa ficlu maadi, soo ma jeedid? Haye, faacilkeedii maada soo socota wey. Lilaahidaas wey maxalushaahidku maanta. Lilaahi allah iyo isim daahira ah, laamtaasa hoos dhigtay, jaarmajruurkana sabaxa ku tacaluji. Wa qowlihi ilaahay qowlkiisa iyadoo damiir hoos dhigtay, lahu ilaahay keliyuhu usugnaaday mulku samaawaat ciraryaalka mulkigooda iyo wal ardi dhulka. Hadda maxalushaahidku waa halkee? Lahu laamtii waxay hoos dhigtay hadaas keligeeda, waana jaarmajruurkuna waa khabar muqadama. Lahudaa jaarmajruurka khabara, mubtadahana waxa weeye waa mulkudaas mubtada muaqara, mulkuna mudaaf, asamaawaatina mudaaf ilayhi wey. Asamaawaati waxaa hoos dhigay waa mudaaf ilayhi mulkiida, wal ardina waa ku cadfanta. Wa minhaa xuruufta wa hoos dhigta waxaa ka mid ah xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii athalaathati saddexda aheed. Wa hiya xuruufulqasamna albau ba iyo wataau ta iyo walwaawu weeye. Waqad takalamnaa waana ka soo hadalnay calayhaa xuruuf qasamkan iyo xuruufuljar kalaaman hadal mustawfan la dhammaystiray fii awalilkalaami aan uga soo hadalnay. Falaa xaajata baahi binaa nooguma sugna ilaa icaadati shayin shay in la soo celiyo oo minhu ka mid a hadalkaas. Wa minhaa xuruufta waxaa ka mid a waawu ruba, kanaa nagu cusub, ruba wowdeedii. Wa mithaaluha mithaalkeedu qowlu Imrilqays, Imrulqays waxa weeyaan gabaygiisi uu yidhi wey: wa leylin wa ruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo ka mawjil baxri badda hirar, badda hirkeedoo kalaa. Wa leylin wa ruba leylin aad leedahay, wowdaasaa leedahay waa ruba. Wa leylin wa ruba leylin, habeen badana, habeenkoo ka mawjil baxri badda hirkeedoo kalaa, habeenkaasoo arkhaa raariciyey suduulahu daahiyadiisii calaya korkayga ku raariciyey wey. Maxalushaahidku waa leylin, leylinta wowdaasa hoos dhigtay. Alwaaw waaw ruba aa laleeyahay wowdaas waxa alwaaw waaw ruba waxaa laleeyahay leylin mubtadaa laga dhigan marka, ilaa wanagii soo marnay rubada isim ka dambe mubtadaa laga dhigtaa. Waayahay, lafdigana wowdaasaa ka hoos dhigtaad leedahay. Iyo wa qowlihi Imrulqays hadalka kaluu yidhi ayda noqoshee: wa baydati khitrin wa ruba baydati khitrin, qol ukun iskaga jirta badana. Baydada wuxuu ula jeedaa gabadha ukunta moogtahay sow door bahalkeed hadday dhasho oo kaleeto waxaa dhala ukunta, waxaa dhala digaag, waxaa dhala gorayo, sow kuma fariisato, sow kuma fadhiisato, baalaheeda kuma ilaalido. Gabdhaha marka carabta way ilaashan jireen, guri inta ku xiraan inta suuqa kuma sii dayn jirine, ragga baalka ku qabta ma dhihi jirin islaameed ee qolay ku xidhan jireen oo ku ilaali jireen. Gabar ula jeedaa marka wa baydati khitrin wa ruba baydati khitrin, gabal qol ku jirta badana, baydada gabar ula jeedaa. Wa baydati khitrin, qol ukuntiis badana, laa yuraamu aan la dalbi karin oo la raadin karin khibaauhaa teendhadeeda. Maxalushaahidkeena hadda waa baydatin taas wey. Baydati waxaa hoos dhigay waa uu rubadaas lafdigeeda. Wa minhaa xuruufta wa hoos dhigta waxaa ka mid a mud iyo wa mundu, labadaas xarafaa ka mid a, kuwaana noo cusub, macnahoodiina aanan hore usoo arag. Wayajuraani way jaraanoo waa hoos dhigaan mud iyo mundu alasmaana zamanyaalkay hoos dhigaan. Ismu zaman waxaan ahayn iyagu ma hoos dhigaan. Wahumaa labadoodu yadullaani waxay tusaan calaa macnaa min ibtidaa'iya, waa nagii soo marnay, taasay ku macno yihiin. Waa goorma? In kaana hadduu ahaado maa bacdahuma waxa ka dambeeya maadiya maadi, wax horey loo soo dhaafay hadduu yahay wax ka dambeeya. Naxwu maa ra'aytu ninkii ma aanan arag mud yowmil khamiisi, maalintii khamiista laga soo bilaabo. Hadda isimka ka dambeeya waa yowmi, waa ismu zaman, soo uma jeed waxay hoos dhigeen, waana maalin lasoo dhaafay. Marka macnaheedu wuxuu noqonaa ibtidaa'i. Maa ra'aytu ninkaas ma arag mud yowmil khamiisi, maalintii khamiista laga soo bilaabo. Marka mud xarfu jarina leeda, yowmi ismu majruun bimud wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Marka yowmidaasay hoos dhigtay. Yowmi mudaaf, alkhamiisi mudaaf ilayhi, alkhamiisidaas yaa hoos dhigay? Yowmka hoos dhigay. Jaar majruurkana waxaad ku tacalujeen ra'aytu. Haye, wamaa kallamtuhu ninkii anugu lama hadlin mundu shahrin, bil laga soo bilaabama lama aanan hadlin ninkaas, aniga xiriir iyo telefoon midna maanaan yeelan. Maxalshaahidkanu waa maxe? Shahrin waa ismu zamaan soo maahan, mundudaasa hoos dhigayda. Mundu xarfu jarin, shahrin ismun majruurun bimundu wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri, aljaaru walmajruur mutacaliqun bikalamtu. Wa yakuunaani mundu iyo mud waxay noqdaan bimacnaa fi. Goormay bimacnaa fi noqdaan? In kaana hadduu yahay maa bacdahuma waxa ka dambeeya xaadiran mid waqtigiisa la joogo, markaas bimacnaa fi ay faydeen. Naxwu laa ukalimuhu la hadli ma anu ninkaas mud yawmina, maalinkeenan dhexdiisa la hadli ma. Hadda maalinka waa la jooga, yawmina soo uma jeedid, waa maalin la joogo. Markaas waxay faa'iideynayaan bimacnaa fi.
Laa ukalimuhu, ninkaas la hadli maa, mud yowmina, fii yowmina, maalinkeena dhexdiisa. Mud xarfu jarin, yowmi ismun majruurun bimud wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi, aljaru walmajruur mutacaliqun biukalimu dheh, yowmi mudaafnaa mudaaf ilayhi. Walaa alqaahu, la kulmi maa ninkaas, mud yowmina, maalinkeena dhexdiisa la kulmi maa. Mundu yowmina, mundu waa xaraf jaar, yowmidaasay hoos dhigtay, alqaa ku tacalluji. Fa in waqaca, hadduu dhaco, bacda mud iyo bacda mud ow mundu ficlun, hadduu ficil ka daba maro, isim inuu ka daba maro, isimka hoos dhigaana la rabee moogta. Haddii uu ka daba maro ficil, ow amase kaanal ismu, isimkii uu noqdo, alladii isimka bacdahumaa labadooda ka dambeeya, marfuucan, ism godana ka dambeeya aragta, markaas xaad samayn? Fahumaa labadooda ismaani, laba isimaba. Markaas labadoodaaba laba isimaba. Marka waxaad ogaatay mud iyo mundu marna inay noqdaan isim, marna xaraf noqdaan. Halkaasna xuruufuljarkiyaan uga soo gudubnay, kitaabka awalkiisa looga soo hadlay. Marka waan iska carabkaan iska marin. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waa Ibnu Ajrumiye: wa amaa maa isimkii yukfadu la hoos dhigo bilidaafati, idaafada lagu hoos dhigo, fa naxwu qawlika, waa hadalkaagoo kale oo aad tidhaahdo ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisii. Hadda zaydinta wey waxa la hoos dhigay, yaa hoos dhigo caamil ah? Ghulaamkaas ka horeeyo oo mudaafka. Wa huwa midka idaafada lagu hoos dhigay calaa qismayni, laba qaybood korkoodu ahaaday. Maa ismu ahaaday yuqadaru lagu qadara bilaami, laam, mid oo macnaha idaafadiya mar waxay macnay faa'ideydaan, mar waxay faa'iideynayeen bimacnaa laam, laamtii mulkiga faa'iideynaydeed iyo laamtii ikhtisaaska faa'ideynayed, labadaas laamood wey. Wamaa ayaa ka mida yuqadaru lagu qadarayo bimin. Midna wuxuu noqonaya idaafada bimacnaa min, mintaasuna waa de min aan soo marnay maaha, min bayaaniye la yidhah wey, caddayn. Faladii midka yuqadaru lagu qadara bilaami, idaafada bimacnaa laamta, naxwu qulaamu Zaydin wey, waa midda milki ama ikhtisaas laga fahmaayo, ilaa mulki iyo ikhtisaas kitaabka awrkiisaad kusoo martay. Waladii idaafada yuqadaru lagu qadaraa bimina naxwu thawbu khazin, xariirta maradeedii weeye, iyo wa baabu saajin, geedka saajka la yidhahdo, waa geed aad u adag, albaabkii laga sameeyey, iyo wa khaatamu xadiidin, birta faraatigii laga sameeyey. Kuwan waa idaafa bimacnaa min ah, oo waxa weye fiiri, thawbun maro oo min khazin xariir ah. Waxaa lagu yaqaan midda bimacnaa minta ah waxa weeyaan, waxaa lagu yaqaanaa mudaafku waa jus ka mid a mudaafuleyga. Hadda xariirtu waa asal, laakiin thawbkaana waa cad yaroo ka mid a. Fiiri, baabu saajin, geedka saajka la yidhaahdo albaabkiisa. Mudaafku waxaa la rabaa inuu noqdo jus ka mid a mudaafuleyga. Albaabkanu geedka asala soo maaha, albaabku waa qayb ka mid a. Wa khaatamu xadiidin, birta faraatigeeda. Fiiri, khaatamku waa cad kamida birto asala, sidaasaa lagu yaqaan. Mar haddii waxa weyn uu asal yahay mudaafuleygu, qayb kamidana mudaafku yahay, idaafadaas bimacnaa mina la yidhaha. Sharaxa insha Allahu si fiican noogu caddayn doono. Wa aquulu, waxaan leeyahay yuu yidhi, alqismu thaani, qaybta labaad oo min almakfuudaati, asmaada la hoos dhigay ka mid ah. Almakfuudu waa mid lagu hoos dhigay bilidaafati, wa huwa qismiga idaafada lagu hoos dhigay calaa halaathati anwaacin, waa saddex nooc. Dakara almualif, mualifku wuxuu sheegay xagga macnaha idaafada, mudaafka iyo mudaafileyka marka laisku tiriyo saddex macnay faa'iideeyaan. Dakara almualif, mualifku wuxuu ka sheegay minhaa macaanidaas nawcayni, laba nooc. Alawalu, midka ugu horeeya, maa weeye takuunu lidaafatu, idaafada ay noqonaysa fii dhexdiisa calaa macnaa min, mintaasuna waa bayaaniya, min bayaaniya wey ayuu macnuhu noqon. Wathani, ka labaadna, maa shay weeye takuunu lidaafatu, idaafadu ay noqonaydo fii dhexdiisa calaa macna laami, laamtaasna waa laamtii mulkiga faa'iideynayday iyo laamtii faa'iideynayday ikhtisaaska, waa inaad ku laabato soo ogaato. Wa thaalithu, midka saddexaad, maa weeye takuunu lidaafatu, idaafadu ay noqonaydo fii dhexdiisa calaa macnaa fii, fii macnaheedu noqon. Haye, maxaa loola jeedaa? Saddexdiiyu marka mid walba daabit kuugu samayn. Amaa maa shayga takuunu lidaafatu, idaafadu ay noqonaydo fii dhexdiisa calaa macnaa min, fa daabiduhu, waxaa daabit ood ku xifdinaya an yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuu yahay juz-an, qayb, iyo wa bacdan, gabal, min almudaaf ilayhi ka mid a, oo mudaaf ilayhiga asala, mudaafkuna waa juz ka mid a. Markaas idaafada waa bimacnaa min bayaaniya. Naxwu jubbatu suufin, jubbad suufa. Fiiri, jubbat waa mudaaf, suufin waa mudaaf ilayhi, soo ma jeedid? Jubbadda iyo suufka asal iya ah, asal waxaa suufka, jubbadan waa qayb yaroo laga sameeyey, qayb yaroo suufka ka mid aha laga sameeyey. Waxaa leedahay marka jubbatun, jubbad oo min suufin, suuf ah aad dhihi karta, waa ku bayaani kartaa. Fa ina aljubata, jubbadu, bacdu suufi, waa suufka gobol ka mid a, wa juz-un minhu, waa qayb ka mid a. Wakadaa amhilatu mualif, mualifka mithaaladii uu kuusoo mithaaliyeyna oo ahaa thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatam xadiidin, kulli ku laabo, sidaasay ahaayeen. Oo waxaa asal ah mudaaf ileyhiga juz ka mida wey mudaaf. Wa amaa maa takuunu lidaafatu fiihi calaa macnaa fi, marka Wa amaa maa shaygii takuunu lidaafatu idaafadu ay noqoydu fii dhexdiisa calaa macnaa fii macnaheeda, fa daabithu daabit waxa u ah an yakuuna almudaafu ilayhi inuu yahay darfan daraf, macnaha weel inuu yahay lilmudaafi mudaaf, oo mudaafka ayaa mudaaf ilayhiga dhexdiisa ku dhacaya. Naxwu qowlihi, alla hadalkiisoo kale wey, tacala alla waa sarreeyaa, bal makru leyli, habeenka hagartiisa. Macnaheedu waa maxay? Makrun sirqool oo fi leyl habeenka dhexdiisa dhacay wey. Makrigaana habeenka dhexdiisa la qoolaha oo la samayna. Fa ina leyla habeenka darfun weelu u yahay lilmakri makriga, wa waqtun waa waqti yaqaculmakru makrigu dhaco fiihi dhexdiisa. Idaafada sidaasa waxaa la ihahdaa idaafa bimacnaa fi. Wa ama maa shaygii takuunu lidaafatu idaafadu ay noqoydo fii dhexdiisa calaa macna laami, laam macnaheed. Fa maxaa weeye? Labadii hore hadaad soo fahamtay tan waa fahmi kartaa. Wuxuu ku yidhi fa kullu maa shay dhammaantiis weeye laa yasixu laa yasluxu uusan suuban fiihi dhexdiisa axadulmacniyeyni labadii macno mid ka mida almadkuureyni ee lasoo sheegay. Labadii macno oo lasoo sheegay waxaan ahayn, labadii macno lasoo sheegay maxay ahaayeen? Idaafo oo bimacnaa min ahay midu aheed. Maxaa lagu yiqiino daabit u ahaa? Waxaa lagu yiqiinay an yakuuna almudaafu juz-an min almudaaf ilayh, in mudaafku yahay juz mudaaf ilayh ka mida, saasaa lagu yiqiinay. Taasu waxaa la dhihi jiray idaafa bimacnaa min ah. Fiiri sida thawbu khazin, thawbun maro oo min khazin xariir ah. Thawbku mogta waa qayb ka mid a xariirta. Baabu saajin, albaab oo geedka saajkana laga sameeyey, saajkiiyo asala albaabkaana. Khaatamu xadiidin, faraati oo bir ah, birta asala. Taas miday ahayd. Qaybtii labaad oo kalena waxay ahayd idaafa bimacnaa fi ah. Daabidkeedu muxuu ahaa? Waad soo ogaatay. Waxay ahayd an yakuuna almudaafu ilayhi darfan lilmudaaf, waa in mudaaf ilayhigu yahay weel mudaafkuna uu ku dhex dhacay. Bal makru leyl, hadda makrigii wuxuu dhacay habeenka dhexdiisa. Intaas wixii ka soo haray waa bimacnaa laam. Fiiri, wa amaa maa shaygii takuunu lidaafatu idaafadu naqaydu fii dhexdiisa calaa macna laami, fa kullu maa shay dhammaantiis weeye laa yasluxu uusan suuban fiihi dhexdiisa axadu nawcayni labadii nooc mid ka mida almadkuureyni lasoo sheegay. Naxwu ghulaamu zaydin. Hadda waa laamtii mulkiga ahayda weliba ay ku macnata idaafadan. Waxaad leedahay laamtaas waxa weyn waa laamtii mulkiga fayday. Waxaad leedahay ghulaamun addoon oo lizaydin u sugnaaday. Haye, tan kalena waa waxay ku macno tahay idaafadan dambe xasiiru lmasjid, masjidka salligiisa. Waa idaafadii ikhtisaaska ahayd. Waa xasiirun salli oo lilmasjidi masjidka usugnaaday. De masjidka wax ma milkiya, isagaa uu la gaaro, isagaa la dhigaa wey. Macnahaas kitaabka awalkiisi aan kusoo sharxnay idaafa waxa weya laam oo mulki faa'iideynayda iyo laam ikhtisaas faa'iideynayda. Haddana waxa weeyaan sidaas ayaa wey idaafadan, oo idaafada bimacnaa laamta, ama laamtu waa midii mulkiga faa'iideynaysay ama waa midii ikhtisaaska faa'iideynaysay. Wuxuu ku yidhi waqad taraka almualifu, mualifku wuxuu ka tegay alkalaam inuu ka hadlo cala alqismi athaani, qismigii oo isim lahoos dhigo xuruuf lagu hoos dhigay waa nooga soo hadlay. Qismigii isim lahoos dhigo idaafo lagu hoos dhigayna waa nooga soo hadlay. Qismigii ahaa isim lahoos dhigo taabicnimo lagu hoos dhigay sharaxaan ka soo hadlay maahane matnigu si fiican uma faahfaahin. Bilowgiiu ku sheegay waa ka gudbi. Waqad taraka bilowgiiuusa ku sheegay markuu yidhi maqfuudaadda uu bilaabayey oo wuxuu yidhi waxa weeyaan almaqfuudaatu halaathatu anwaac, halkaasuu kusoo sheegay taabicin lilmaqfuud, mana sharxin, laakiin labadii kale wuu sharxay. Wuxuu ku yidhi waqad taraka almualifu, mualifku wuxuu ka tegay alkalaam inuu ka hadlo cala alqismi athalith, qismigii saddexaad, qismigaasoo min almaqfuudaati ka mida. Wa huwa qismigaasu almaqfuudu waa midkii lagu hoos dhigay bitabciyati raacid. Wa cudruhu cudurdaarkiisu waxa weeye fii daalika ka tegidda loogu cudurdaaraa annahu qismigaas qad sabaqa waxaa soo hormaray alqowlu hadal caleyhi qismigaas laga hadlo. Tawaabic waxaa ama marfuucaad ha ahaadeen ama mansuub ha ahaadeen ama majruur ha ahaadeene, waxay kusoo hormareen fii aakhiri abwaabi almarfuucaat, marfuucaadka baabyaalkooda meesha ugu dambeeyday, mufasalan iyadoo la kala saaray. Wallaahu alle a subxaanahu nastahan wa tacaala isagaa sarreeya, aclaa allahaasaa sarreeya, wa aclamu isagaa ogaal badan, wa acazu isagaa awood badan, wa akramu isagaa deeq badan. Ee ilahay hana fahamsiiye hanan uga anfaco kitaabka. As'ila, su-aalo. Calaa kam nawcin, meeqa nooc ayay tatanawacu u qaybsantaa almaqfuudaatu, asmaada la hoos dhigay meeqay u qaybsantaa? Ma almacnaa, macnihii muxuu yahay alladii macnihii tadul ay tusayd caleyh korkiisa alxuruuf xuruuftu min, can, fi, ruba, alkaaf, allaama maxay tusayaan? Wamaladii kii muxuu yahay yajuruhu uu hoos dhigayo kullu waaxidin mid kastoo minhaa kamida xuruuftaas? Mathalu mithaaleyni bimithaaleyn, laba mithaal min inshaa'ika oo adiga aad samaysanaydo, laba mithaal adigu aad samaysato, lismin makfuudin isim la hoos dhigay.
Bikulli waaxidin mid kastoo min alxuruufi xuruufta ka mida laba mithaal u mithaali. Ahay waaya calal baa ba'dii oo kaleeto, ilaa waawil qasam oo kale, calaa kam nooc, calaa kam nawcin meeqa noocay ta'tii ku timaada alidaafatu, idaafadu meeqa noocay ku timaada, maca tamhiili adoo mithaalina likulli nawcin nooc kastaba bimithaaleyni laba mithaal adoo ku mithaalinaya. Maa daabidulidaafati idaafada daabidkeedu muxuu yahay? Allati idaafadaasoo bimacnaa min ah. Maa daabidulidaafati idaafada daabidkeedu muxuu yahay? Allatii idaafadaasoo calaa macnaa min ah, maca tamhiili mithaalin ayaday kula jirto. Maa daabidulidaafati idaafadii daabidkeedu muxuu yahay? Allatii daabidkii calaa, cafwan, meeshaan waa kaa qalda. Maa daabidulidaafati idaafada daabidkeedu muxuu yahay? Allatii idaafada calaa macnaa fi, macnaa fiida idaafada ah, maca tamhiili adoo mithaalinaya. Halkaas ayuu kitaabkii noogu dhammaaday Atuxfatu Saniya. Ilaahay baa ku mahadsan oo fadligiisa ixsaankiisa weeye. Intii aan ka fahnayna Ilaahay baa ku mahadsan. Marka wixii hadda waa la iska soo jejabshay, wixii aan ku gafay Ilaahay weyna subxana wa tacala iga dhaafo. Sabqulisaanku wuu iska badan yahay, xataa carabku khada uu iskaga dhici og yahay. Marka intii un ka faa'iidayna Ilaahay weynaa ha ku anfaco, isaga awoodda ha u barakeeyo, ha uga dhigo cilmi ay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ku fahmaan oy u kaalmaystaan, oo dariiqii markaas jannada u noqda oo janno sabab ugu noqda Ilahay ha uga dhigo. Ilahayna ha u barakeeyo qof kastoo ka faa'iidaysta kitaabka. Canjaladii la duubayna haddee dib looma sixin oo khalad hadday lahaayeen iyo sabqulisaanka iskaga dhex jira iyo lama sixin. Insha Allah wixii khada ah la iska fiiriyo. Qofkii ka faa'iidana insha Allahu waxa weeyaan hanoo soo duceeyo Ilaahay weynaa inuu isagu nagu sugo diinka saxiixa ah oo dariiqii jannada ah, Ilaahay weynaana uu cadaabka iga badbaasho. Intaasaan walaalaha ka codsanaya ka faa'iidaysta. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala shiiqaygii Sheekh Axmed Cabdi oo kitaabkan Ajruumiga barayna, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala adduunkana ha ku xifdiyo, aakhirana jannadiisa ha geeyo, duun iyo aakhiraba Allah ku naxariisto. Dhammaan culummadii aan ka faa'iidnay iyo kutubaha xataa shuruuxda ahon kasoo faa'iideysanay iyo kullina Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii meel waasac ha ka dejiyo. Dhammaan ardada ka faa'iideysatay iyo dhammaanteena Ilahay iskugu kaana dambi dhaafo, Ilahay raalli ahaanshadiisana hana geeyo, Ilaahayna meel uu raalli ka yahay oo jannaha iskugu kaana keeno. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.